Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba. Waa 29-ka bisha 11aad sanada 2020. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhinaca iyo deegaanka Tigreega, halkaasi oo xaalado isbedbedel badan ah ay kasoo yeedhayeen tan iyo fiidnimadii xalay, iyada oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay sheegtay fiidnimadii xalay ahayd in ay la wareegtay magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega. Ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in uusan xaalku ahayn sida ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya sheegtay. Waxaana soo hadlay amaba warbaahinta la xidhiidhay madaxweynaha dowladda deegaanka Tigreega, ahna hogaamiyaha jabhadda TPLF, Debretsion Gabra Mikael. Debretsion Gabra Mikael waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay ciidankooda kala baxeen magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, waxaana uu sheegay in la bixistaasi ayna ka dhignayn in laga guulaystay amaba la jabiyey ciidankoodii. Waxaase uu sheegay in ay ugala baxeen farsamo ama taatiko dhinaca milatariga ah, isaga oo ku hanjabay in ay casharo taariikhda gala u dhigi doonaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee iyagu soo galay amaba soo gaadhay magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Debretsion Gabra Mikael waxa uu sheegay amaba uu ku dooday in ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin in ay dhabarka ka jabiyaan ciidamada huwanta ah ee kusoo duulay deegaanka Tigreega, kuwaasi oo uu ugu hanjabay in aanay deegaanka Tigreega nabad kaga bixi doonin. Marka laga yimaado hadalka iyo weliba hanjabaadda Debretsion Gabra Mikael, madaxweynaha maamulka Tigreega, ayaa waxaa kale oo jira war ay soo saareen kooxda TPLF amaba lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta taageerta jabhadda TPLF, taasi oo sheegaysa in ay jabhadda TPLF dagaal ka dhacay gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd ku burburiyeen cutubyadii ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee iyagu galay magaalada Maqale. Waxaana warkaasi lagu sheegay in ciidanka jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigeen taliyihii hogaaminayey ciidanka dowladda federaalka ah ee iyagu galay magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Bacha Dhabale. Waxaana ay sheegeen in ay nolol ku qabteen General Bacha Dhabale oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca dalka Itoobiya, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha sare ee iyagu hogaaminaya howlgalka haatan ka socda deegaanka Tigreega. Warkani lagu baahiyey baraha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in maalinimada maanta ah telefishinka Tigray TV lasoo fadhiisin doono General Bacha Dhabale. Waa sida lagu sheegay warkaasi lagu baahiyey qaar ka mid a shabakadaha taageera jabhadda TPLF. Warkani ayaa sidoo kale waxaa baahiyey qaar ka mid a actifiistayaasha caanka ah ee looga bartay wararka rasmiga ah ee xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba isbedelada jira. Waxaana actifiistayaashani ay sheegeen in ka bixitaankii kooxda TPLF ay kala baxeen ciidankooda magaalada Maqale uu ahaa qorshe dagaal oo la doonayay in lagu wiiqo ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, taasi oo sidii loogu talagalay u dhacday una hirgashay, keentayna in gacanta lagu dhigo General Bacha Dhabale oo ahaa taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka difaaca dalka Itoobiya, waa sidaa ay sheegeen. Warkani ku saabsan qabashada taliyihii hogaaminayay ciidamada huwanta ee magaalada Maqale ku duulay ayaana dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya gebi ahaanba soo hadal qaadin, iyadoo oo dowladda mas-uuliyiinteedu ay kusoo koobeen warkooda in ciidamadoodu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Maqale ee caasimadii deegaanka Tigreega, taasi oo mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen si sahlan amaba si fudud in ay kula wareegeen. Dhinaca kale, khubarada militariga iyo xeeldheerayaasha la socda arrimaha Geeska Afrika ayaa dhankooda waxa ay ku doodayaan in ka bixitaanka kooxda TPLF ay ka baxday magaalada Maqale aysan ahayn in loo awood sheegtay, balse ay u arkaan kaarto ama taatika military oo ay ciyaareen hogaaminta sare ee kooxda TPLF, oo ay sheegeen in ay ku jiraan khubaro military oo ku xeel dheer dagaalka gorilaha ama ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah, sidoo kalena og cududa kasoo horjeeda iyo weliba khataraha kaga imaan kara iyo qaabka ugu habboon ee ay ku burburin karaan cududaasi xoogga badan ee kasoo horjeeda, iyaga oo dhankoodana yaraynaya khasaaraha kasoo gaadhaya dagaalka.
Dhinaca kale, duqaymihii ay habeenkii xalay ahaa u geysteen ciidamada maamulka Tigreegu dalkaasi Eritrea ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay khasaare lixaad leh, waxaana ka hadlay safaaradda dalka Maraykanka oo iyadu xaqiijisay ilaa iyo lix gantaal inay ku dhaceen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Waxaana safaaradda Maraykanku ay xaqiijisay in duqeymaha ka imaanaya dhinaca Tigreegu marba marka ka dambaysa ay sii kordhayaan. Sidaasi daraaddeedna waxay oogu baaqday dhammaanba muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Eritrea in ay taxadar dheeriya muujiyaan, gebi ahaana aysan dhaafin hoygooda iyo weliba meelaha ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Waxa ay sheegtay safaaradda Maraykanku in halistu marba marka ka dambaysa ay sii siyaadayso, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la muujiyo taxadar dheeriya. Afar magaalo ayaa la xaqiijiyey in ay duqeymo u geysteen ciidamada maamulka Tigreegu habeennimadii xalay ahayd, taasi oo ka dhigan in maamulka Tigreegu ay ugu talagaleen in ay xanuujiyaan xukuumadda madaxweyne Isaias Afwerki, taasi oo haatan ciidamadeedu ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Axmaarada, sidoo kalena soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, balse dhowaan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u magacaabay in uu noqdo la taliyihiisa dhinaca ammaanka, ayaa barihiisa bulshada ee Twitterka iyo Facebooka waxa uu ku qoray hadal la yaab ku noqday qof kasta oo arkay, kaasi oo uu cambaarayn iyo weliba eedayn isugu daray qoomiyadda Oromada, oo uu sheegay in ay mar kastaba cadow u yihiin dadka Axmaarada ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Gedu Andargachew oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ee dhinaca amnigu waxa uu sheegay in aanay Oromadu ka caawinin bulshada Axmaarada dagaalka khadhaadh ee ay la galeen maamulka Tigreega iyo dadkiisa, waxaana uu u mahad celiyey amaba uu mahadcelin kooban u jeediyey qoomiyadda Canfarta oo uu sheegay in ay wax uun taageero ama caawimaad ah u geysteen dadka Axmaarada ee dagaalka kula jira qoomiyadda Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dhinaca amniga Gedu Andargachew waxa uu sheegay in tani ay muujinayso dhammaadka fariintii cadaawadda xambaarsanayd ee qoomiyadda Oromada, arrinkaasi oo uu ku muujinayo in Oromadu mar walba ay tahay cadowga dadka Axmaarada ah, mar kaste oo dadkaasi Axmaarada ah ay dhibaato la soo deristana ay dhabarka ka toogtaan Oromadu, waa sida ka muuqata hadalladiisa e. Waxaana uu tusaale usoo qaatay xilligii Mililikh uu la dagaalamayay Talyaanigii, taasi oo uu sheegay in Oromadu mar kastaba ay ahaayeen cadowga qoomiyadda ama bulshada Axmaarada, kuwaasi oo sida uu sheegay ay Talyaanigu usoo adeegsan jireen xasuuqooda iyo dilkooda, iyada oo ay mar walbana Oromadu ka barbar dagaalamayeen ciidamadii Talyaaniga ee iyagu xasuuqa iyo dhibaatada ku hayay bulshada Axmaarada. Waxaana uu sheegay in haatan la ogaaday Oromadu waxa ay yihiin. Hadalkani la yaabka leh ee uu la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxaa si weyn uga cadhooday guud ahaanba bulsho weynta Oromada, gaar ahaan actifiistayaasha iyo weliba aqoon-yahanka kala duwan ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo jawaabo cadhale ka bixiyey hadalkaasi deelqaafka ku ah qoomiyadda Oromada. Waxaana ay ku doodeen amaba ay sheegeen in hadalka Gedu Andargachew oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dhinaca amnigu uu muujinayo waxa ay tahay qoomiyadda Axmaarada iyo weliba qorshaha siyaasadeed ee ay damacsan tahay. Waxaana inta badan actifiistayaasha iyo weliba siyaasiyiinta qoomiyadda Oromada ee ka falceliyey hadalka la taliyaha ra-iisul wasaaruhu ay muujiyeen in haddii laga adkaado maamulka iyo bulshada Tigreega, cidda ku xigta ee ay noqon doonto qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, kuwaasi oo ay qoomiyadda Axmaaradu cadaawada fog oo muddo dheer soo jiitamaysay ay u qabaan, haatanna ay uga faa'iidaysan doonaan awoodda sidaa fudud gacantooda ku gashay. Isku soo wada duube, madaxweynihii maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikail ma aanu sheegin goobta uu ku sugan yahay markii uu dhambaalka ama fariinta u dirayey wakaaladda wararka ee Reuters, waxaase la aaminsan yahay in uu ku sugan yahay goob ka baxsan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, taasi oo ka dhigan in uu si rasmiya duurka ugu rartay hogaamintiisii iyo weliba howlihii dhinaca maamulka iyo dagaalka ee uu u hayay shacabka Tigreega. Marka laga reebo hadalka kooban ee Debretsion Gabra Mikail uu la wadaagay wakaaladda wararka ee Reuters, saraakiishii sare iyo weliba hogaamintii dhinaca siyaasadda ee kooxda TPLF, cid kale oo ilaa iyo haatan si rasmiya warkeeda loo hayo ma ay jiraan.
Waxaase la filan karaa in gelinka hore ee maanta ay warbaahinta la hadlaan afhayeenka dhinaca milatariga Gabre Saadaq iyo weliba afhayeenka arrimaha siyaasadda iyo maamulka Getachew Reda, kuwaasi oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay aan ju iyo jatona laga maqlin wararka iyo arrimaha la xidhiidha dagaalka gobolkaasi Tigree ka holcaya iyo weliba wejiga cusub ee dagaalku haatan uu yeeshay. Haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV.